Barnaamijka caawa Rajo iyo Nasiib waa final. Waxaa isku soo hadhay laba gabdhood, waa Maryan iyo Luul baa isku soo hadhay. Marka adiyaad u rajaynaysaa inuu gaadhigaa qaato oo calfan doono?
Horta wallaahi labada gabdhood ba garanaysaa. Yani waa daawo jireen, laakiin kuwo kaloon taageeri jira horta way hadheen iyagu.
Way hadheen.
Way wada hadheen. Maryan iyo Luulla kolley dee waa Way soo rafaadeen.
Way soo rafaadeen.
Laakiin anu haddaan saadaaliyo, say ila tahay Maryan baa ku guuleysanaysa ila tahay, sababtoo ah in yar xoogaa waa yar active Maryan oo way ka yar activesan tahay iyada.
Maryan baa gaadhigaas caawa kaxaysan doontaad leedahay?
Iyadaa kaxaysan doontaa.
Wayna qaadan doontaa.
Saan saadaalinaya, haa.
Sidii dalkeennu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeennu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa.
Inkastoo niyow aan Team 27 Muqdisho watay oo xalay ugu dambeysay maa'ida la iga reebay, haddana kolley waxaa weeye badiyaaba waa bahdeenna labadaa gabdhood ee Maryan iyo Luul. Waxaan leeyahay calafku cidduu siiyo unbaad gaadhigaas qaadanaysa.
Unbaa gaadhiga qaadanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka markan ciyaartan dhexdhexaad baan ka ahay, sababtoo ah tiimka aan taageersanaaye Team 27 Muqdisho way hadheen.
Way hadheen.
Aad iyo aad.
Maanta barnaamij baan wada saaxiib. Barnaamijka waa Rajo iyo Nasiib, waa final caawa. Laba gabdhood baa isku soo hadhay, waa Maryan iyo Luul. Yaa is leedahay adi gaadhiga caawa calfan doona, wuu qaadan doonaaba?
No, barnaamijka saaxib waan la socday saaxib, waa game aad iyo aad u xasaas badan. Marka saaxib waxaan u rajaynayaa anigu sidaan saalinteeda anigu socoto gabadha Luula inay qaato saaxib gaadhiga insha Allah.
Gaadhigaas?
Ha, gabadha Luula aan faraha ku wareejiyay saaxib, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Sidoo kale xalay waxay sheegtay in aynan haysan dee qof u wada. Mada wada lahayd gaadhigaas?
Allah, isoo don, isoo don.
Qaadato.
Isoo don hadday qaadato. Leesigaygiina waan wataaba. Isoo don, waa kaxaynaya.
Waad u wadaysaaba soma magaalada dhinaca dowlad ku wareejinaysaa.
Diyaar weeye niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad buu salaamantiin. Fadlan waxaad ka codsanaa markii hore hadday tahay inaad subscribe noo saartaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Maanta muuqaalkeena saaxiib wuxuu ku saabsan yahay waa Rajo iyo Nasiib, finaalka weeyaan caawa saaxiibyaal. Magaalada Jijiga geli doonaa, dee dadkaan soo weydiin doonaa insha Allah saaxiib yaal, dhowr asxaab iyo dad iyo waxbaan soo weydiin doonaa saaxiib yaal cidda finaalka qaadi doonta. Dee waxa isku soo hadhay keliya waa Maryan iyo Luul baa isku soo hadhay. Dee gaadhigiina saaxiib yaal caawa markay tahay 12-ka ama 7da ama 8da, labadaa mid uun gabadhan baa qaadan doonta oo calfan doonta. Marka innagana fikraddeena ayaan sii ogaan doonaa insha Allah saaxiib, waan sii saadaalin doonaa. Dee marka muuqaalka meel dheer noo gaadhsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ugu dambeyntii barnaamijkii Rajo iyo Nasiib caawa waa final kuda, waa season 3 mise season 4 ma garan, labadaa u dhexeeya. Yacni caawa waa final, laba gabdhood bas ku soo hadhay, waa Maryan iyo Luul ayaa isku soo hadhay. Dee gaadhiga cidda calfan doontana saaxiibayaal annagu waan sii saadaalin doonaa. Dee ma ogin in ay qaadi doonto, laakiin waan saadaalin doonaa insha Allah saaxiibayaal. Dee muuqaalkan meel dheer noo gaadhsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee 20,000 oo subscribe wax yar baa nooga hadhay, nagu tuura. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yaal saa wada jeedaan garabkayga waxaa taagan tabiyaha deegaanka saaxiib YouTube-kayga kusoo dhow.
Waan dhowahay walaalka, sharaf iyo karaamo.
Haye, maanta barnaamij baan wadaa. Barnaamijkan wadana waa Rajo iyo Nasiib. Caawa waa final weeyaan, laba gabdhood baa isku soo hadhay. Waa waxaa isku soo hadhay Maryan iyo Luul ayaa isku soo hadhay. Bal adiga is leedahay gaadhigaas caawa wuu calfan doonaa?
Ne horta barnaamijkaas si weyn baan u daawadaa. Team anuguna waxaan ahay Team 27. Asad Xaajiyow ee ilaa muddo 5 sano ah subscribe buu yahay. Barnaamijkaana si gaar ahaan u daawadaa, musalsal ahaan waan suga habeen walba intuu soo dhacayo waan sugi waayaa. Inkastoo niyow aan Team 27 Muqdisho watay oo xalay ugu dambeysay maa'ida la iga reebay, haddana kolley waxaa weeye badiyaaba waa bahdeenna labadaa gabdhood ee Maryan iyo Luul. Waxaan leeyahay calafku cidduu siiyo unbaad gaadhigaas qaadanaysa.
Unbaa gaadhiga qaadanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka markan ciyaartan dhexdhexaad baan ka ahay, sababtoo ah tiimka aan taageersanaaye Team 27 Muqdisho way hadheen.
Way hadheen.
Aad iyo aad. Marka Team 27 Nairobi oo ay Luul ka socoto iyo Maryan, Maryan xagee ka socotaa?
Muqdisho.
Maryanna waxaan jeclay inay isla Muqdisho tahay. Marka adugu calaa kulli xaal arrinkaa dhexdhexaad baan ka ahay. Labada kooxood ama labada gabdhood ee isugu soo hadhay finaalka ee waxaa weeye gaadhiga cas ee ay ku buufsan tahay J Dot Fragrance ay ku buufsan tahay, ciddii fursaddii ama aan idhaahdo calafka uu siiyo Dee hambalyaan leeyahay, haddaaban hambalyo usii horumarinayaa. Hadday Luul heshana, Luulay hambalyo. Hadday Maryan heshana, Maryanay hambalyo.
Intaas ayaan ku gabagabeynaa muuqaalkiina. Asxaabta, maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Saaxiibayaal, Saaxiibayaal, ninkan dhallinyarta ah ee dadaalaya ee bartaas waxaa weeye YouTube rafaadkaas iyo waxaa weye dhibaatada muuqaalada loo maraya idiin soo gudbinaya, Soomaali Maxamedey, meel kastoo dunida daafaha ka joogtaan, cimaamada ku tuura, subscribe-ka dhag ugu siiya, soona dhiirigeliya.
Subscribe saar, 20.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad mahadsan.
Aad baa.
Maxaa yeelay saadaalintii Rajo iyo Nasiib yaa anu horta ani ahaantay Maryam baan saadaaliyey. Markaa dhammaan asxaabta, ma garanaysaa, Team 27 iyo meel walbood joogtaanba, insha Allah muuqaalkan markaad aragtaan, dee hadduu lacala ku soo gaadhay muuqaalku, dee walaalkeen weeyaan Kingi Amiid, ha laga warhayo ninkan, ma garanaysaa, waa nin dee dadaalaya. Ani ahaan haddaan dhaho maanta youtuberska reer Jigjiga iyo dhammaanba deegaanka, yani waa qofka ugu dadaalka badan weeyaan Kingi Amiid. Qof yacni ka dadaal badan anugu wallaahi maan arago youtuber ah. Haddana wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya halkaad ka sii qaadi doontaan. Lacalla hadduu muuqaalkani ku soo gaadhay, waa inaad subscribe taabato ya dee ma garanaysaa wixii muuqaalka lagu qurxinaya aad ku qurxisa like-ta ya. Marka aad baad mahadsantihiine, idinkuna bal nala saadaaliya dee, qaybta commentiga dhagula saadaaliya.
Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan iminka ninkii saaxiibkee aan soo qabtay ee Garaad. Saaxiibata YouTube-kii kusoo dhow.
Saaxiib, aad iyo aad baan saaxiib Kingi Amiid, saaxiib, aad iyo aad baan saaxiib ugu dhaway saaxiib YouTube-kaaga. Ana markii koowaad saaxiib YouTube-kaaga soo muuqanayo.
Marka maanta barnaamij baan wada saaxiib. Barnaamijka waa Rajo iyo Nasiib, waa final caawa. Laba gabdhood baa isku soo hadhay, waa Maryan iyo Luul. Yaa is leedahay adi gaadhiga caawa calfan doona, wuu qaadan doonaaba?
No, barnaamijka saaxiib waan la socday saaxiib, waa game aad iyo aad u xasaas badan. Marka saaxiib waxaan u rajeynayaa anigu sidaan saalinteeda anigu socoto gabadha Luula inay qaato saaxiib gaadhiga, insha Allah.
Gaadhigaas?
Ha, gabadha Luula aan faraha ku wareejiyay saaxiib, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Sidoo kale xalay waxay sheegtay in aynan haysan dee qof u wada. Mada wada lahayd gaadhigaas?
Allah, isoo don. Isoo don.
Hadday qaadato.
Isoo don hadday qaadato. Leesigaygiina waa wataaba. Isoo don, waa kaxaynayaa.
Waad u wadaysaaba soma magaalada dhinaca dowlad ku wareejinaysaa.
Diyaar weeye niyo, tiirka wii go-ayaan baan kudhi.
Insha Allah, insha Allah. Idinkuna saaxib yaal soo saadaaliya labadaa gabdhood yaa qaadan doona gaadhigana, yaa calfan doona. Dee muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya oo dee saacadda saaxib yaal aan tuso xilliga aan duubano, yacni muuqaalkan aan duubano saaxib yaal, adigu waa 11-kii, adigu waa 10-kii 53, adigu 11-ka waxaa kama harsana. Kowdana wuu ku jiraa. Imikadan aan ku tuuraya anoo halka joogna.
Imikadan intaad ku tuurto yaa insha Allah saadaalintaydaasa ka hor dhici doonta iyo anoo sii sheegay saasay ku qaadanaysa.
Caawana qaadanaysa. Insha Allah idinkuna muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Iminkana waxaa taagan ninkii saaxiibkii ah Mo, ayaan weydiin doonaa barnaamijka caawa Rajo iyo Nasiib waa final. Waxaa isku soo hadhay laba gabdhood, waa Maryan iyo Luul baa isku soo hadhay. Marka adiyaad u rajaynaysaa inuu gaadhigaa qaato oo calfan doono?
Horta wallaahi labada gabdhood ma garanaysaa, yacni waa daawo jireen, laakiin kuwo kaloon taageeri jira horta way hadheen iyagu.
Way hadheen.
Way wada hadheen. Maryan iyo Luulla kolley dee waa iminkay, haa, Way soo rafaadeen.
Way soo rafaadeen.
Laakiin anu haddaan saadaaliyo, say ila tahay Maryam baa ku guulaysanaysa ila tahay, sababtoo ah in yar xoogaa waa yar active Maryam oo way ka yar activesan tahay iyada.
Maryam baa gaadhigaas caawa kaxaysan doontaad leedahay?
Iyadaa kaxaysan doontaa. Ani Saan saadaalinaya, haa.
Wayna qaadan doontaa. Se saadaalinayso.
Waana hubaa inay qaadanaysa Maryam.
Anigana Maryan taasaan kula saadaaliyey.
Sax.
De gaadhiga caawa waxaan rajaynaynaa in ay qaadi gaadhiga calfanto, soo maa?
Insha Allah waan rajaynaynaa.
De asxaabtan maxaad leedahay?
Asxaabta, ma garanaysaa, Team 27 iyo Asad Xaaji iyo dhammaan, ma garanaysaa, wixii dee daawada, insha Allah muuqaalkani waa muuqaal dee aanu dee ku saadaalinay rajayna si maadaama finaalka caawatuu qof qaadanayo. Bal insha Allah idinkuna muuqaalkan ka soo garbaxo, meel dheer gaadhsiiya. Magaalada Jijigo idinka imanayaaye, reexamarka iyo meelahay Soomaalidu joogtay, meel walba rajay nasiib laga daawaday Team 27 gaadhsiiya bal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Saaxiibayaal, haddaan nahay youtuberada reer Jigjiga, haddaan nahay saaxiibayaal, annaga dhinac walbaan ku dhibanaa. Kowdhaa dhegaysta, anaa idiin sheegaya ware. Maga aragteen yacni barnaamijyo wallah waa soo saari lahay, soo maha? Iyo challenge iyo wax walba soo saari lahay, laakiin dee cidna maalgelisan laana, soo maha?
War anala maalgeliyo niyow, wax badan baa aniga gudaha ku jira.
Ku jira.
Waxaan qoray baa jira, yacni waxyaabo badan oo ii qoran baa jira, laakiin aan awoodi la'ahay. Laakiin insha Allah Waxaas waan haynayaa, maalin unbaan samayn doonaa niyow.
Insha
Macandubay muuqaalkan ka duwi lahaa baan hayaa.
Insha Allah, insha Allah saaxib. Alla wallahi barnaamijyo aad iyo aad u qurux badan waan samayn lahay, laakiin reer Jigjiga wixii ma fahansana, sponsor ma fahansana, laakiin de insha Allah de marun bay fahmayaan, soo maa?
Badan, wax badan baa naga dhex guuxaye. Yaa hanala faaqo, hanala faqo.
Insha Allah, insha Allah. De muuqaalkan reer Jigjiga dhaafiya, dhaafiya, magaaladan aan joogana dhaafiya, Xamar dhaafiya, Etoobiya dhaafiya, meel walba gaadhsiiya. De barnaamijkan caawa adiga aad u rajaynaysaa, maxaa tirahda?
Anu Maryam baan idhi horta.
Maryam baa tirahday, aniguna Maryam baan dhahay. Saacad laba saa codayn baan ku haynaa. Adigana maxaa tirahday?
Luul, luul, luul.
Luul baa qaadanaysaa.
Luul furaa way haysaa saaxiib.
Insha Allah.
Kama qaadayso.
Cidna kama qaadayso.
Cidna kama qaadayso saaxiib. Luul furaa way haysaa saaxiib.
Asad anaga muuqaalka ka soo horgelin doona, soo maa?
Horta Asad kolley wuxuu soo gelinayaa caawa horta.
Caawa soo
Weliba caawa maadaama final tahay, waxa laga yaabaa inuu waqti dambe soo geliyo, laakiin bal muuqaalka annagan maadaama annagu sii saadilinay, dee kana lagu yaaco, ha lagu sii sugo.
Ha lagu yaacaa, kana lagu sii sugo. Shaha iyo qoraacdii cashadii waxaa lagu sii karsado.
Kana lagu sii sugo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Saa wada jidaan, iminka wiil dhalinyara ayaan soo qabtay. Saaxiib, kusoo dhow YouTube-kayga.
Waan dhawahay saaxiib.
Saaxiib, maanta barnaamij waan wadaa, rajo iyo nasiib waa daawata, soo maaha?
Haa.
Ma caawa waa final, laba gabdhood baa isku soo hadhay, waa Maryan iyo Luul ayaa isku soo hadhay. Marka adiga is leedahay caawa gaadhigaa furaha wuu qaadanayaaba?
Maryam baan leeyahay.
Maryan bas leedahay?
Haa, Maryam baan wataa.
Insha Allah, insha Allah. Aniga asxaab badan iyo asxaab xagga naga daawanaysa Maryam baan wadanaa.
Anna soo wataa iyadana.
Adna Maryam baad wadataa, soo maaha?
Ah.
Dee insha Allah caawa waxaan u rajeynaynaa guushaan u rajeynaynaa, soo maaha?
Guul baan u rajaynaa.
Insha Allah, guulisa saacadna yaa. Xibigaal, saa wada jeedaa, barnaamijkeenii halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Dee muuqaalka waxaan rajeynayaa dhammaan caalamka in aad muuqaalkan gaadhsiin doontaan. Meel walba oo Soomaaliya degto in aad muuqaalkan meel dheer gaadhsiisaan saaxiibayaal, oo Jigjiga dhaafisaan, oo Hargeysa dhaafisaan, oo Muqdisho dhaafisaan, oo meel walba oo Soomaalida degto ood gaadhsiisaan muuqaalkan saaxiibayaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaan muuqaalka xiga ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Naxariistu waa dhalad Rabbii kugu dhaxaa.